Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa mustafaa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamkaad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waa mar kale iyo gurmud qaran. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrinta burburinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. In la burburiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshii u dambaysay bay maraysaa, waa gebagebo, khalaas. Horay baan uga hadlay hadda ka hor. Daqontu aqli ma lahan oo ay wax ku seefgarayso oo wixii la soo dhaafay ay dib ugu laabato. Dalka kan dagaalka nagu socday ama dagaalka dalkan lagula jiray wuxuu ahaa wax kale ma ahayn, baabi'inta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadday noqon lahayn Gorgor, hadday noqon lahayn Haramacad, hadday noqon lahayn Duufaan, hadday noqon lahayn Waran, hadday noqon lahayn Alfa, cid nooc walba Danab ha noqdaan, in la burburiyo yacni waa arrin process dheer loo galay, juhdi fara badan lagu bixiyey, dhaqaalo fara badan lagu bixiyey ayuu ahaa. Laakiin maantay taagan tahay, maantay taagan tahay, today ayay taagan tahay. Waa maalinta doqonta hataa ay fahmi karto way maanta. Qofka heldheeraha siyaasiga ah, aqoon-yahanka ah, wuxuu fahmi karaa wakhtiga isagoon la gaarin ayuu odorusi karaa oo fahmi karaa. Hadda maa gooran aniga fahmay, laakiin doqonta maantay fahmaysa. Anaa og inay maanta fahmayso. Ka soo bilow maalinkii dagaalka Farmaajo lagula jiray, wax kale muusan ahayn. Farmaajo ciduu maantayto xoolo ka dhacay ma jiro. Farmaajo wuxuu ahaa keliya waxa loola dagaalamayo waxay ahayd ciidanka uu dhisay daraaddiisii baa dowladaha deriska ah iyo beesha caalamka iyo cid walbo Soomaaliya rabto inay qaadato markii dadkeedii ay aragto, yacni markii shacabka Soomaaliyeed dadnimo xumadooda markii la arkay, qabyaaladda ay maarkin muxuu ahaa ay habeen iyo maalin ay ku taamaan markii la arkay, beesha caalamku waxay go'aansatay meesha la yidhahdo Xalane in lagu qiibsado dalkii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa, safaaradihii meesha deganaa dalku inay qiibsadaan. Oo dagaalka iyo yacni waxaa lagu jirayba waxay ahaayeen sababta Soomaaliya loola dagaalamayey dowladdii Farmaajo waxay ahayd Farmaajo ciidan buu dhisay, ciidankaas ayaa la diidanaa. Beesha caalamka ciidankaasay diidaneed. Ameerika ciidamadan maalin habeen la isku haystay oo la leeyahay Eritrea lagu soo tababaray, maxaa ciidankaas lasugu haystay mataqaanin? Ciidankaas Maraykan baa laga qarinaya. Maraykan ma oggolo Afrika inay ciidan dhisato. Maraykan uma oggolo adduunyadan, wuxuu rabaa inuu asaga maamulo. Laakiin dowladdii Farmaajo arrintaas ayadaa way diidday, si qarsoodi ah, si farsamaysan, si dariiq walba ha loo maro, ciidan bay soo dhistay. Farmaajo haddaan lala dagaalamin baa layidhi ciidankaas geeska Afrika oo dhan buu qabsan doonaa ee halaga hortagaa layidhi. Beesha caalamka fadhi bay ka qaadatay. Dagaalka annagana lala galay dagaal global buu ahaa, dagaal wuxuu ahaa la isku habarwacday buu ahaa in qarankan Soomaaliya la baabi'iyo, in ciidanka la baabi'iyo. Xasan baa loo keenay. Xasan wuxuu u keenay Mahad Salaad buu u keenay inuu ciidanka baabi'iyo. Markaas ka baad way socotay, Jaamac Bambatuur baa la keenay, gaashaandhig looga dhigay. Dariiqyadaasoo dhan ciidanka baabi'intiisii waay. Waxaan rab haddana inaan idiin tusaaleeyo. Ciidanku ha la baabi'iyo, waa baaba, ciidan ma jiro. Yaa lagu beddelay? Wax farsamaysanoo dadka wada qaadan karaa la rabaa, soo ma? Oo ideologically, maskixiyan ummadda looga yacni khiyaameyn karo. Arrintaasna waxaa waaye waa macawisley raggan la yidhahdo. Ciidankii systemkii dowladnimo ku dhisnaa waxaa lagu beddelay macawisley baa lagu beddelay. Macawisley Ayaa loo bedelay ciidankii qarankii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa, tababarka haystay, macawisleydii baa laga hormariyey. Waad aragteenoo kii taliyaha ciidanka xoogga dalka noo ahaayo Jenaraal Odowaa oo macawisley u khudbeynaya dhex joog, miyaadan arkin? Waa generaalkii dhammaal waay. Yaa Fiqi waxaa layidhi tolkiis kama jana tago, qabyaaladda meel ay gaartay. Yacni waxaa waaye deegaan walba eed baa ugu timid. Wuu dhex booday, wuu dhex dabaashay. Waa janankii qarannimo loo tababaray oo jenaraal ilaa derajo aan asaga xamili karin la gaarsiiyey, asagoo nin dhallinyaro ah. Yacni jiljileeciisii iyo qabiil yacni u tacasubkiisii ayaa dalka Soomaaliya maanta dhibaato intaan la eg u soo gaartay. Yaa qabiil u tacasubkiisii, qabiil jeceelkiisii iyo xilka loo dhiibay, qiimaha xilka uu leeyahay. Yaa yacni waxaa waaye wuxuu ka doortay maanta inuu dhex boodo niman mooryaano tuuga ah oo maantaba ay bilaabatay itusii taabsi gurmud qaran. Jidgooyadii maanta way bilaabatay, isbaaradii maanta ah nimin uu ka dhashay Yuusuf Garaad ayaa dhigtay isbaaradoodii ugu horaysay gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Isbaaradii ugu horaysay oo la dhigo waatan haddaan idin tusaya hadduu Ilaahay idmo. Yaa haddaan idin tusaya insha Allahu tacaala. Isbaaradii ugu horayso waxaa dhigtay beesha Cayr ee uu ka dhashay Yuusuf Garaad ee la yidhaahdo Subuux. Subuux baa la yidhahda, Subuux.
Gaar ahaan Qorqor.
Galmudug inaan cabasho kana haddana aan cabasho kaliya ku sugayna gacantana aan wax ku maamuli doono.
Nin hadduu baabuurta baraxyada leeda soo diro, waa la isbaraace. Xildhibaanaan marayn, wasiiraan marayn, diyaaradaha xataa waa celayna. Hubkii diyaaradaha waa noo maqan yihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Abuukar Cali Cilmi. Waxaan jiraa 47 sano. Saaka waxaan ku raranahay qorigan dabajeexa. Waxaana ugu raranahay anoo ku hadla afka beesha Sabuux. Waxaan saaka ku sugannahay tuulada la yidhaha Shaaqbeen oo degmada Gurceel hoos tagtay. Waxaan meeshaan ugu kallifay inaan nimaanno dowladda Galmudug ayaan xuquuqdanadii ka weyn.
Waxaan horey baan ugu hadalnay, waxa mooryaantan horey baan ugu hadalnay, waa sheegnay. Dad baa la dhacsanaa, waxay dhahay macawisley, macawisley. Waxa mooriyaan, dhaqan mooriyaan, diin mooriyaan, akhlaaq mooriyaan, waa mooriyaan waay. Wata halkaasay ku biishubatay in waddadii ayada ahayd ee isku xidhaysay Beledweyne iyo Dhuusamareeb in maanta loo mari waayo, ummaddii lagu dhibaateeyo, jidgooyo ay meeshay dhigtaan. Qoryahan hadda la dhiibayn waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud dhiibay waaye. Baasha Cayr keligeed waxay heshay baa layidhi, macal Ahlusunna Waljamaaceedii ma arkin isku jirjir ahaan waxay heleen baa layidhi 48 BKM bay heleen baa layidhi. 6 BKM beeshaan jifadan hoose haddaa Yuusuf Garaad ka dhashay ayaa soo qaatay. Waa qoladii ugu horayso baaqi Xasan Sheekh Maxamuud hergelaysowa. Xasan Sheekh Maxamuud baaqi u diray, wuxuu baaq u diray mooryaan, wuxuu baaq u diray qabiil, wuxuu baaq u diray jidgooyo, wuxuu baaq u diray Al-Shabaab. Waxaanoo dhan buu isku dul, waxaanoo dhan buu isa saarsaday. Wata maanta waxay ka qaraxday waddadaas dheer aaddo ayaa 6 BKM bay meesha la galeen, hubkoodii yaryaraa bay ku soo darsadeen, dhowr baasuukuna way soo qaateen, jidkoodii way xirteen. Qolo kale haddeertaanoo beesha Xawaadlo u dhalatayna hadday is abaabulaysa Jantagundish iyo meesha la yidhaahdo Halgan dhexdoodii inay isbaaro dhigtaan bay rabaan. Ayagana isbaaradooda inay meesha bartaasay dheganayaan. Gaalka cayn hadde maxaad u sheegay waay? Yaa cid walba inay isbaaradeeda ay ku noolaato, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidankii sistamkii ciidannimo waxaa lagu beddelay oo qaatay dowladda Xasan Sheekh ay qaadatay sistamka qabiilkay qaadatay, waxay qaadatay sistamka maleeshiyaad beeleed bay qaadatay, waxay qaadatay oo baabi'isay sistamkii ciidannimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo karaamo iyo calankii buluug ahaa. Waxay ku beddeshay sistem qabiil bay ku beddeshay. Waka halkaasay maanta halkaasay maraysaa. Yaa soo celina waay? Yaa 120kii BKM ee beelaha Hawiye la siiyey Ee loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayn reer Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayn gobollada kale, in lagu dhibaateeyey 120-kii BKM ee daraad habeen dhoweed aan idiin sheegaayey oo Xasan Sheekh Maxamuud beelaha Hawiye u qiibiyey, qiibtii ugu horaysay maanta ka soo jawaabtay beesha Habargidir, Cayr, Subuux. Isbaaradooda waxay dhigteen bartaasaa isbaaro u taalo. Walaa Qoorqooraan qaadi karin, walaa Xasan baan qaadi karin, wax qaadi karo Ilaahay uuntay abuur haba yaraatee ma laha. Halkaasaa la dhigay isbaaradii. Waa faa'iidada iyo natiijada hadduu Ilaahay ku idmahayo, natiijadii ka dhalatay waay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladnimo aaway marka? Khalaas, waa maleeshiyaad beeleed in hadda dib laisu hubeeyo, in hubkii la qaato. Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la soo qoray: nin walow qorigaagii gacantaada yuusan ka bixin. Qabiil kasta u dhalo, ama Digil Mirifle noqo, ama Daarood noqo, ama beesha Shanaad noqo, ama Jareerweyne noqo, ama Dir noqo, war hubkaaga gacanta yuusan ka bixin. Tani dowlad ma ahan. Dalka wuxuu haddeertaan afka saaray waddadii iscunka iyo burburka ayuu agta saaray. Xasan baana qariiridaas u jeexay Soomaaliya in hadda la iscuno, in la islaayo, in la isbaabi'iyo, in isbaarooyin la isu dhigto. Haddii isbaaro kow booskii Shabaab ka baxo, waxaa noo gelayo oo maanta la geliyey oo maanta la keenay booskii asaga ahaa waxaa buuxiyey wakaamooriyaan beesha walaalaha.
Markaan ka weynay hadda dadku waa gobol gobolaysiiye inaan
Aanan ku xaqin. Waxaan ciil waxaan ku qaawusana soo gaarayn. Hadduu noo imaan lahaa waa la isbara lahaa. Ceel dheerowsa soo mari karin, Guriceelowsa soo mari karin. Waxa weeye midda aan joogo shalaqbeenowsa iigu imaan karin. Nin hadduu baabuurta baraxyada leeda soo diro waa la isbaraace, waa la arkaa ninkii waxa weeye haddii Alla kudna aan ama xaquuq lahayn ama aan dad ka dhalan ama aan qadiyad lahayn. Qoorqoor dulunkii uu ku hayey afartii saddexdii sanoo lasoo dhaafa Galmudug shaatigii ula baxay. Waad ogtahay afaariis hadda meesha.
Wax Qoorqoor lagu ada maaha. Qoorqoor waa lagu dul hubeeyey hubkan. Qoorqoor shaqo kuma lahan. Xasan baa ku dul hubeeyey hubkan. Xasan baa keenay, Xasan baa hubkan keenay. Qoorqoor oo iska fadhiyo waa lagu dul abaabulay, waa lagu dul dejiyey dowladdii ama maamulkii dhisnaa. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, qoladan maxay ahaayeen? Muxuu ahaa Galmudug? Yacni qolo walbo xaalka meeshaasuu ku biishubtay. Waa hubkii daraad aan ka digay gurmud qaran ahaanteyda, 127 BKM oo dowladda Soomaaliya ay lahayd, loogu talagalay ciidankii Eritrea, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud habeen madow intuu baabuuro waaraadi dabada loo geliyey oo la sii qaaday oo AMISOM loo yeedhay, baabuurteeda lagu sii guray. Qiibtii hadda ka hor dowladdii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xiri jirtay, diyaarad jad ah la saaray oo lagu yaani muxuu ahaa lagu raray ayaa la geeyey. Dowladdii Xasan saddex qiibood bay u kala baxday. Qiib sistamkii dowladnimadu loogu talagalay in beesha caalamka lacag looga qaato waa qiibtaas, waa ambareelkii dowladnimadii, Soomaalinimadii, calankii Soomaaliyeed. Intaas beesha caalamka lagu gaadaya, lacag ba lagu qaadan, waa qiib waay. Qiib maleeshiyaad beeleed, ishubeen qabyaaladeed, qabiil qabiil in hadda kor hadda kadib la isu laayo. Qiibtaasna waxay qaabilsan tahay qiibta dib u hubeynta ee hadduu Ilaahay ku idmahayo beelaha Soomaaliyeed in dib yaani loo hubeeyo. Qiibtaasna qiib ka mid ah qiibtaasay u qaabilsan tahay. Qiibtana, qiibta kalena waxaa waaye Shabaabka inaan la tirtirin oo la baabi'inin, qiibtii hayn lahayd oo dhaqaalaha siin lahayd.